Ninka la yidhahda Trump iyo dabeecaddiisa markaan fiirino, miyay suurtageli kartaa Trump oo loo soo diray sawirka meydka Ayatollah Cali Khamenei in uunan soo dhigeen? Ma dhici karto. Ninka soo dhigay Maduro oo xaaskiisii dharka hurdada intuu qabo lala soo qabtay, isla daqiiqadiiba soo dhigay, wax kasta oo tallaabo kasta oo ciidamadiisu ay geeyaan soo dhiga, social, maxaan ku dhahay, activistaha ma uusan soo dhigi waayeen sawirka meydka Ayatollah Cali Khamenei. Way soo dhigi lahaayeen, mar hore ayay soo dhigi lahaayeen, laakiin soo dhigid la-aantani waa hubanti la-aanta ugu weyn ee aan dareemayno inay wixiga ku jirto. Marka Yuhuuddu inay soo shaaciso inay Ayatollah Cali Khamenei dishay, maxaa ku kalifaya? Waxaa la tilmaamayaa haddii xataa even la dilo oo ay timaadaba in Ayatollah Cali Khamenei la dilo, Iiraan miyay noqon kartaa mid u naafata? Miyay noqon kartaa mid u dhutisa? Ma noqonaysa mid u dhutisa. Waxaa jooga ninkii isaga lagu bedeli lahaa, kii lagu sii bedeli lahaa, kii saddexaadee bedeli lahaa, oo dhammaantood laleeyahay waxay ka adag yihiin, oy ka mowqif adag yihiin, oo ay, maxaan ku dhahay, ka tawrisan yihiin, oo ay ka shabaabsan yihiin, oo ay ka ciidansan yihiin, oo ay ka taagtiig iyo tababar badan yihiin midka hadda xilka haya, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatullahiyaduna waa xil la qabte, ma aha shakhsi keligii oo ku adag ama, maxaan ku dhahay, sidan ah. Si kastaba ha ahaatee, warkan ah in Ayatollah Cali Khamenei la dilay sal iyo raad male. Ilaa iyo hadda Iiraanna way beenisay. Warbaahintuna waxa ay xiganayaan oo keli ah qoraalka Trump. Trumpna waxa uu sheegay Netanyahu, Netanyahuna wuxuu leeyahay ma hubo. Marka sidaa daraaddeed Ayatollah Cali Khamenei in la dilay waa war aan sal iyo raad lahayn oo aan sugnayn, aynaana, maxaan ku dhahayay, tabin karin ama baahin karin. Markii aynu qiimeynteena iyo suurtagalka aynu caqligeenna adeegsanana, Iiraan baa u kas u qarisay oo, maxaan ku dhahayay, gabaad gelisay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Waxa weeyaan saq dhexe ama aroor kusoo dhawaad ama waqtiga suxuurta ayaa wax yar inooga dhiman tahay. Waqtiga hadda aan muuqaalkan idiin soo gudbinayo waa 3dii dambe ee habeennimo oo waqtiga suxuurta la bilaabayo. Hadda barsac kadib oo kale waxa aad maqli doontaan ama isqabsan doonaa xilligan waqtigan Geeska Afrika ee aadaankii salaada suxuurta. Waa wax yar un ka hor waqtigii xalay xilligan oo kale, in yar ka hor ama in yar kadib la weeraray ama dagaalka lagu bilaabay duqeynta ah. Haatan waxaan rabaa bal inaan dul istaagno inagoo la soconna warku sida guud uu u socdo iyo weerarada iyo, maxaan ku dhahayay, jawaabta degdega ah ee lama filaanka ah ee baaxadda leh ay Iiraan kaga jawaabtay duulaankii lagu soo qaaday ee xadgudubka ahaa ee foosha xumaa, iyo Iiraan taagtiiga ay isticmaashay iyo sida ay dagaalkii u ballaadhisay wadamada Khaliijka iyo baqaha iyo qaxa lagaga jiro Yuhuudda iyo saldhigyada qarsoon ee cusub ee la jiiday iyo guryihii dul yaalay ee magaalada caasimadda u ah maamulka Yuhuudda ee Tel Aviv oo dhulka lala simay. Markii laga yimaado, waxaa war ka soo baxay xaggaas iyo Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda ee Benjamin Netanyahu oo sheegay in ay dileen taliyihii ama hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei ama Khumeyni. Khumeyni dilkiisa wax caddayna ma aynan soo bandhigin, laakiin waxa ay sheegeen in la dilay. Weliba Trump waxa uu kusii diray qoraalkiisa inay tahay tani guul taariikhi ah oo laga gaadhay, ay reer Iiraan keliya ay u ahayn, ay, maxaan ku dhahay, America lafteeda ay u tahay guul taariikhi ah. Si kastaba ha ahaato oo Trump ha ku tilmaamo noocuu dooniba, laakiin Trump waxa u gudbiyey oo warkan u sheegay sidaas inay xaqiiqo tahay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahuna waxa uu sheegay in loo soo diray sawir isaga oo la dilay ah oo war-saxaafadeed uu ku qabtay. Benjamin muuna odhanin 100% baa la dilay, laakiin waxa uu yidhi waxaa suurtagal ah oo aanaan beensan karin in la dilay, sababtoo ah marka waxaa ku jira meeshaas muhmal oo dad dhintay ama guryo la burburiyey inuu ku jiray iyo xogta ugu dambeysay oo kale baa laga dhigayaa. Si kastaba ha ahaatee, waan isla dul istaagaynaa qiimaha suurtagalnimada. Ninka la yidhahda Trump iyo dabeecaddiisa markaan fiirino, miyay suurtageli kartaa Trump oo loo soo diray sawirka meydka Ayatollah Cali Khamenei in uunan soo dhigeen? Ma dhici karto. Ninka soo dhigay Maduro oo xaaskiisii dharka hurdada intuu qabo lala soo qabtay, isla daqiiqadiiba soo dhigay, wax kasta oo tallaabo kasta oo ciidamadiisu ay geeyaan soo dhiga, social, maxaan ku dhahay, activistaha.
Ma uusan soo dhigi waayeen sawirka meydka Ayatullah Cali Khamenei, way soo dhigi lahaayeen, mar hore ayay soo dhigi lahaayeen. Laakiin soo dhigid la-aantani waa hubanti la-aanta ugu weyn ee aan dareemayno inay wixiga ku jirto. Marka Yuhuuddu inay soo shaaciso inay Ayatullah Cali Khamenei dishay, maxaa ku kalifaya inaan isweydiino? Iyaduna waa lagama maarmaan. Waxaan aaminsanahay waxa ku kalifaya wuxuu yahay Ayatullah waa la waayey meel alla meel uu ku jiro. Waxa uu u ballansanaa in uu la hadlo wadamada Carabta, khudbad dheer jeediyo oo uu wadamada Khaliijka iyo Maraykankaba fariimahooda uu gudbiyo. Dantay doontaaba ha sababte ee tii meesha way ka baxday oo Ayatullah waa la baajiyey baa la yidhi, sababa aan la shaacinin. Baajintaa marka la baajiyey waa tuhun geli kara oo la odhan karo waa la dilay, laakiin haddana waxay noqon kartaa tactic military oo ah in la ogaadayba qalabka lagu duubi iyo cidda ka duubi iyo sida loo baahin iyo janarada la marinayo. Haddiiba uu miidiyaha la hadlay in la ogaanayo xog ah bay Eeraaniyiintu ogaadeen baa la yidhi. Iiraanna waxay go'aansatay inay halkaasi ku joojiso oo ay qabashadii shirkii ay qaban lahayd ay halkaasi kaga baxdo, ay kaga baaqato. Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanku waxaa la leeyahay waxay rabaan, ama Israa'iilba ama dabeecaddeeda markii la fiiriyo waxay tahay baa la yidhi in ay soo saaraan meesha uu ku gabanayo oo uu is yidhaahda beeni, kadibna banaanka usoo baxo, kadibna uu, maxaan ku dhahay, war-saxaafadeed qabto, sidaana lagu ogaado janalka uu ku jiro iyo goobaha uu ku gabanayo ama magaalada uu joogo ama aagga laga raadin karo. Xilligaas inay haddana toos u taargetsadaan oo cabaadkan waan dilay kan wuu aadani waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in ay soo saaraan oo shamintii daasadii birqubuxdii lagu tuuri jiray xidhka oo kale ay tahayba dadka qaar ay tilmaamayaan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan baa iyaduna dhankeeda beenisay oo wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayay waa uu beeniyey dilkaasi, wuxuuna yidhi ogaantay waa uu nabad qabaa, sidaasuu isticmaalay. Ogaantay madaxda Iiraan, madaxweynaha iyo Ayatullah iyo cid kasta waa ay nabad qabaan, waxaana dhiman kara sargaal iyo labo inaanu weyne waa dhici kartaa, taasina wax dhib leh oo kacaanka wax ka bedelaysa ma aha, walow haddii xataa la dilaba. Sorry, waxaa inaga kala go'ay khadka ya muuqaalka inaga kala go'ay. Marka waxaa la tilmaamayaa haddii xataa even la dilo oo ay timaadaba in Ayatullah Cali Khamenei la dilo, Iiraan miyay noqon kartaa mid u naafata? Miyay noqon kartaa mid u dhutisa? Ma noqonaysa mid u dhutisa. Waxaa jooga ninkii isaga lagu bedeli lahaa, kii lagu sii bedeli lahaa, kii saddexaadee bedeli lahaa, oo dhammaantood laleeyahay waxay ka adag yihiin oy ka mowqif adag yihiin oo ay, maxaan ku dhahay, ka tawrisan yihiin oo ay ka shabaabsan yihiin oo ay ka ciidansan yihiin oo ay ka taagtiig iyo tababar badan yihiin midka hadda xilka haya, Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah iyaduna waa xil la qabtay, ma aha shakhsi keligii oo ku adag ama, maxaan ku dhahay, sidan ah. Si kastaba ha ahaatee, warkan ah in Ayatullah Cali Khamenei la dilay sal iyo raad male ilaa iyo hadda. Iiraanna way beenisay, warbaahintuna waxa ay xiganayaan oo keli ah qoraalka Trump. Trumpna waxa uu sheegay Netanyahu, Netanyahuna wuxuu leeyahay ma hubo. Marka sidaa daraaddeed Ayatullah Cali Khamenei in la dilay waa war aan sal iyo raad lahayn oo aan sugnayn, aynaana, maxaan ku dhahayay, tabin karin ama baahin karin. Markii aynu qiimeynteena iyo suurtagalka aynu caqligeenna adeegsanana, Iiraan baa u kas u qarisay oo, maxaan ku dhahayay, gabaad gelisay